Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Axbaabii wa ahla asharaf, subxaan Allah, subxaan Allah. Hal tacrifuuna hadihi suura? Suuraddan ma garanaysaan? Subxaan Allah, suuratu likhlaas, suuratu qul huwa Allahu axad. Waa suurad, subxaan Allah, qof kasta oo naga mid ah oo muslim ah, saqiir iyo kabiir, waan wada naqaanaa. Waa suurad iska gaaban, qof kasta garanayo. Maca daalika, walaalkay, walaashay, ma garanaysaa suuraddan mucjizaadka iyo barakaadka iyo gharaa'ibta aan inaba caadi ahayn ku jiro? Ma garanaysaa waxa ku sugan? Waa wax aan u wada baahannahay adduun iyo aakhiro, ee janno aakhiro ugu weynta. Suuradda miiga aaminaysaa haddaa jeclaato oo akhrinteeda badiso oo mar kasta jeclaato badiso in Ilaah janno kugu siinaa? Wax ka weyn janno oo maanta adduunayna ma jirtaa? Adduunkaadana miga aaminaysaa? Waxaan kula wadaagi doonaa wax kasta aan kuu sheegaynay ama janalkayga aniga soo geliyo ama dhaqan aa u leeyahay aniga, wax bilaa daliil ma sheegin. Wax kasta aan sheegayo in aqwaal culuma iyo sunnadii nebiga iyo hadalka Ilaahi subxaana wa tacaala yaa soo gudbiyaa. Faruduuhu ila Allahi warasuul. Mar kasto Ilahi rasuulku waxay noo sheegeen kula aniga janalkay mar kasta soo gudbiyaa. Waxaan kula wadaagaa suuraddaasi in Ilaahay qurux wejigeeda gelinayo, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka dhan aa u baahan tahay. Qur'aan markaa maqasho ya suuraddu kugu yasira inay suuraddan tahay. Waxaan kula wadaagayaa, subxaan Allah, yacni gharaa'ib oo weliga aadan maqlin. Waaya, horta mar koowaad aniga adi Ilahay inuu khayr badan ku siiyo, suuradda hal mar aan wada akhrino ama ana akhrinaya, dhegeyso. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim, bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Suurad caadi ma aha. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Suuradan intaan kula wadaagin mucjizaadkeeda, horta suuradda waxay ka sheekeen mataqaanaa? Suuradan wax kale kama hadlayso, waxyaabaa fara badan kale nooc kama hadlayso, hal shay basay ka hadlaysaa. Suuraddan waxay ka hadlaysaa sifaadka Ilahi subxaana wa tacaala. Haddii marka qofka maalan suuradaasaa jeclah uu yiraahdo, waxaa laga yaabaa sababta u dhahaa waxyaaba ganacsi ku saabsan, waxyaaba saan dumarka suurad ka hadlayso saan, laakiin suuraddan wax kale kama hadlayso, sifaadka Ilaahi subxaana wa tacaala. Allah inuu axad yahay, Allah ma baahana loo wada baahan yahay, kan dadka dhan u baahan inuu yahay, Allah inuusan waxba dhalin, asagana la dhalin, Allah subxaana wa tacaala wax kufkiisa u dhigma uusan jirin. Inta hadda sheega bas aayadda ay ka hadlaysaa suuradda. Waaya axbaabii, muuqaalka inaan ku dheeraada anoo doonayn, u kaalay lambar 1. Suuraddan haddaa jeclaatid, suuraddan haddaa akhrinteeda badisid, ma la socotaa in adduunkan waxa joogoo dhan ay ku jeclaanayaan? Adduunkan waxa joogoo dhan inay ku jeclaanayaan ma la socotaa? Xataa waxaan kaloo muuqaalka uga faa'iidaysanaa ummaddan usii sheergaree sixirka loo yaqaano sixru tashwiish alwujuuh, sixirka dadka wejiyada looga hadlaya. Tusaale, sixir waxaa jira inta badan dumarka yaa loo adeegsadaa. Sixir waxaa jiro dadka lagu nacsiinayo, dadka dhan markay ku arkaan, adoo laga yaabo qof wanaagsan adoo ahay, dadka dhan ay ku nacayaanba. Gabadhii wax guursanaa male, gabadhii wax ku falaa male, gabadhii xataa waxaa laga yaabaa dee garoobta cid saa u fiirina male. Laga yaaba gabdha ayada ay ka qurux badan tahay inta inay raggii la sheekaysanayaan ama raggii ay la hadlayaan ama dadkii ma garanaysaay, ayada wejigeeda sixir loo adeegsadaa jira. Gabadha cid fiirina aan jirinba waa la sixray. Sixirkaas waxyaabuu Ilaah kaaga furfuray waa suuradan. Sababta maxay tahay marka? Zamankii nebiga ninbaa waxaa lagu daray ciidan. Ciidankii dhammayn ninka kaxeeyey mar kasta uu salaada tujinaya wuxuu ku tujin jiray qul huwa Allahu axad. Mar allaale markuu qul huwa Allahu axad uu ku tujinay, uu ku tujinay, uu ku tujinay, mar alla markay soo noqdeen iyo nebigu u sheegay: "Nebi Allow, ninkaasi safarka intaan ku jirno oo dhan waxaa qul huwallo unbuu nala dabagala, salaad kasta uu tujinaya qul huwallo unbuu ku tujinaya." Markaasuu wuxuu yidhi: "Bal soo weydiiye, soo weydiiye sababta uu mar kasto uu qul huwa Allahu axad u akhrinayo." Markaasuu wuxuu yidhi: "Waa jeclahay, qul huwa Allahu axad waa jeclahay." Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi: "Maadaama qul huwa Allahu axad aad ku tujinaysa jeceyl ah ka ahayd, akhbiruuhu, asagan waxaad u sheegtaan Allah subxaanahu wa tacaala inuu asagana jecel yahu nabiga yidhi salawaatullahi wasalaamu caleyh. Waayahay, wax yar ii kaadiya, iga degdegin. Sidoo kale nebiga isla xadiida wuxuu ku sheegayaa in qofka Ilaahay uu jeclaado, xadiidkii dheeray, in dhulka loo soo dhigayo qabuul, qabuul in dhulka loo soo dhigayo, waxa khalqiga koonka saaran oo dhan ay jeclaanayaan. Xadiidkaas dheeraana nebigu noo sheegay salawatullahi wasalaamu caleyh. Hadduu marba Ilaah ku jeclaaday, waxa khalqiga koonka saaran oo dhan way ku qasbayin inay ku jeclaadaan. Maxaa intaas ku gaaraysaa? Khalaa'iqda Ilahay inay ku jeclaadaan. Xataa sixirka ku hayay oo ummadda lagugu diray, oo ninkaada lagugu diray, oo ubadkaada lagugu diray, oo khalaa'iqda Ilahay wejiga aa ka lahayd inaad guursato, xataa sixirkaas marka qaar niman qaar way qabaan, asagoo bale aan qabin baa oriso loo saaray naagtiisii. Saa daraaddeed haddaa qul wallah waxaad joogtaysid joogtaysid, akhrinteeda isku tufto bacda kulli salaa, yoom kasta 10 jeer, 30 jeer, 40, 100 jeer, Ilaahi subxaanahu watacaala wuu kaa qaadaa sixirkaas. Subxaan Allah, subxaan Allah. Ummadda dhan waa ku jeclaanaysaa. Quruxu Ilaah wejigaada gelinaya, qurux yuu Ilaah wejigaada gelinaya marka qul wallahu axad badisid akhrinteeda. Subxaan Allah, subxaan Allah. Waaya, lambar 2, lambar 2, miiga aaminaysaa qul wallaahu axad haddii aad badisid akhrinteeda, markasta aad badisid, wax kasta oo aad u dhaqaaqdo Ilaahay taygu ku saaraya? Wax kasta aad u dhaqaaqday ha noqoto, fiiriya, yani insaan waxaa noqonaysaa mar kasta guulaystayba, naajix ah. Mar kasta adaa guulaysanayo, mar kasta adaa nusro helayo, meel kasta ganacsi aad ka asaastid, meel kasta aad u dhaqaaqdid, meel kasta aad farta gelisid ee Soomaali kusoo koobtaa waxaasoo kale, yani wax kasta aad u dhaqaaqdidba waa ku guulaysanaysaa. Maxaa yeelay qof qul wallahu axad haystaa ta, qof haysto jaceylka Ilaahay ta. Maxaa daliil u ah? U kaale daliilka ee qofka iskama hadlo, ilaa waxuu ku hadlo waa inay cilmi daliil yihiin. Waxa khuraafaad bilaa daliil yaa baraha bulshada aad dadka loola wadaaga, aad iskaga ilaalin. Ilaahay dadka ka ilaali. Khuraafaad tiro badan waa beebi, waa sameyn, waa wax aan waxba ka jirin, aan daliil sunniya, axaadiis ama nebi ama Ilaah aan ka sugnaan. Nebiga wuxuu noo sheegay hadda xadiidka idiin sheegayay in qofka dhulka qabuul loo soo gelinaya dadka jeclaadaan, qofka qul wallah waxaad Ilaah inuu jeclaanaya. Xadiid waxaa jira xadiidulqudsi ah, xadiidulqudsi ah uu Allah subxaanahu watacaala asaga hadlay, uu leeyahay: faidaa axbabtahu, haddaan addoonka jeclaado, kuntu waxaan ahaana, Ilaah dhahayo, samcahu aladii yasmacu bihi, dhegihiisaan ahaanaya, dhago wax ku maqlay, wa basarahu aladii yubsiru bihi, arag wax ku arkay, gacantiisiyaa noqonaya, luguhiisii allatii yamshi biha uu ku soconaa noqonaya. Haddii walain istacaadani wax iiga magangalla cudin waa ka magangelinaya ya, wala in sa'alani hadduu wax weydiista la cutiyadna waan siinaya. Maxaa maciyadda Ilaahay, Ilaahay inuu kula jiro mar kasto, meel kasta u dhaqaaqday, indhihiisii iyo lugihiisii iyo dhegihiisii aa noqoto, maxay ku gaartay? Waxay ku gaartay ma sheegi kartaa? Waa jeceyl Ilaahay wey. Ilaahayni muxuu kugu jeclaanayaa? Ilaahayni muxuu kugu jeclaanayaa? Qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Walaashay, maanta kadib laga bilaabay iyo walaalkay, qul huwa Allahu axad ha mooganeen. Salaad kasto afka iska qul huwa Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Hadda inta la joogo keliya saddex iyo afar waa dhanta inta akhrinay. I love qul huwa Allahu axad, aad baan ooga hel, aad baan u jeclaa. Inaad jeclaato ku celceli, waa sifaat Ilaah subxaana wa tacaala. Ilaah ku jeclaanayo, Ilaah macaad ahee noqonayo. Cajiib. Waayahay, midda kale u kale waxaa kale u kalayda qul huwa Allahu axad. Lambarka saddexaad maraynaa. Haddii ka waran Qur'aanka intaa la eg, haddii ka waran qul huwa Allahu axad haddii saddex jeer aa akhriso, waa wada akhrisayba. Subxaan Allah. Bal ka waran qul huwa Allahu axad haddaa saddex jeer akhriso, 114-tii adoo akhriyo kale wey. Xasanaadka 114-ta kitaabka Qur'aanka ka heleed yaa saddex jeer bisa qul haddaa akhriso yaa waxay u dhigantaa Qur'aanka dhamay. Nabigaa noo sheegay salawaatullahi wasalaamu caleyh. Nabigu waatuu lahaa calayhi salaatu wasalaam: inaha tacdilu thuluth alqur'aan. Qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad tacdil, waxay u dhigantaa thuluth alqur'aan, saddex meelood meel Qur'aanka. Bimacnaa qul wallahu axad haddaa hal mar dhammaysid, saddex meelood meel Qur'aanka akhrisay. Haddaa mar labaad dhamaysid, haddaa mar saddexaad dhamaysid, saddex jeer haddaa akhriso, Qur'aanka waa dhamaysay. Kaale siyaal. Cajiib, cajiib, cajiib. Soo mar kasto niyadda kuma haysid inaan Qur'aanka dhammeeya rabaa, inaan Qur'aanka dhan alla maalin kasta waa dhammeyn lahaa. Sooma Qur'aankii haddaa taqaana waa taqaanaa. Qof dhammeyn ajirkiisa wax lasoo koobi karmaa? Nacam, xarf kasta Ilaah wax ka siinaa, laakiin la xasanaad wey qofka.
Cajiib, fiiri. Waayahay, lambar 4 waxaan kugu gabagabeynayaa qul huwa Allahu axad. Haddaad jeclaato oo aad akhrisa, ka war hadduu Ilaah janno kugu siinaa. Nin saxaabiya nabigu u yimaada salawatullahi wasalaamu caleyh, wuxuu yidhi: "Nabi Allahu, qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad, suuratu Ikhlaas ani aadan u jeclahay, aadan u jeclahay." Markaasuu nebigu muxuu ugu jawaabay? Fiiri, "Abshir," buu ku yidhi, "bishaareyso, fa ina xubaka iyaaha adkhalaka aljanna." Sababteeda yo Ilaahba janno kugu gelinaya. Jaceylka aa suuradda jeceshahay yo Ilaahba janno kugu gelinaya, nabiga yidhi salawaatullahi wasalaamu caleyh. Laa ilaaha ila Allah, Muxamed rasuulullah sal allahu wasalam.
قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Cajiib, iska fududa, carabka macaana, iskaga celceli adoo wadada iska mara, qul wallahu axad. Yani Ilaahay subxaana watacaala dikrigiisa fiiri. Qur-aanka dikri waxa ugu weyn waa Qur-aanka la socda, wax Ilaahay lagu dhowaado. Marka rabta Ilaahay la sheekaysato, dikri, ina naxnu nazalna dikra, ay alqur'aan way. Yani dikri waxa ugu wanaagsan kitaabka Ilaahay subxaana watacaala, kitaabka Ilaah subxaana watacaala. Marka axbaabi, Allah idin barakeeyo. Haddaa isku cusubna, kheerada walaala la soo wadaa kusoo dhaweynaya. Haddaa hore ugu jirtay iyo haddaa cusub tahay, muuqaalka like sii saar, sina share garay insha Allah. Ilaahay suuradda kuwa jeclaado oo janno ku helo, oo Ilaahay intuu nagu jeclaado khalaa'iqdiisa, wax kasta adduunka maanta khalaa'iqa waxaa ma garanaysaa bacdallahi, mar kasta aan wax wadwadaagaynaa, khalaa'iqda Ilahay nagu jeclaadaan, Ilaahay nagu jeclaado, xaajaadkeena janno Ilahay nagu siiyo suuradda sababteeda. Haddaa sii share garaysana, Ilaahay adigana ha ku jeclaado. Wallaahi munkarkii heesa waa la share gareeya. Qul wallah hadda share garin waa iska war, walaalaha in la sii wadaagto. Gacantan ku cuncunay iska war. Hadda gacanta waa ku cuncunay, share garey haddii Allah ku barakee. Ee maxaa iga fiirmaa share garaysid? Kaftankeyga badan, raali noqda insha Allahu. Haddaa share garayso khayr, haddaad share garayn markasta adaa wax ka helay insha Allah. Laba jeer Ilaahay ajir hanaga wada siiyo. Qul wallah aan ku dadaalna insha Allah, ubadka yarna aan barna insha Allah. Allah idin barakeeyo. Saacaddii waa aadaantay. Allahu akbar, Allahu akbar. Marka insha Allahu khayr idin rajeyna. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.